Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Waxaa tiraahdaa alxamdulilah yaa rabbi. Maanta waxaan wadaa ilmaha qaboowgii wiiggii lasoo dhaafay iskuulkiyaa furmay. Waxaan ku dhahay iskuulka haddoo furmay, ma qaboobaa, ma hergabaa, ma waxaan ku dhahay qufaca, ma waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim. Wax laga sheekey karaaba maahanba. Sabdii Axaddi markii lasoo xarooday, waxaan ku dhahay ilmihii qufac, waxaan ku dhahay ilmihii riiraxyo, ilmihii waxaan ku dhahay wax seexanaaba ma leh, mid matagaayo, mid qufacaayo, mid dhibaato. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan sameeyo liintan, waa liin macaan. Insha Allah waxaan rabaa marka inaan sameeyo. Inta waxaan ku haystaa waa malab. Weelkan isku daboolkaa rabaa inaan kusoo samaysto hadduu Ilaah yiraahdo. Inta waxaan ku haystaa liin dhanaan laba xabo ah, intana waa liin macaan. Waxaan rabaa inaan inta soo fiiqo, tanna maqaarka ayadana kasoo fiiqo. Waxaan rabaa aan mashiinkaas yarkaa kusoo shiita hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan meesha ka marnayn xabasowdadii. Hilmaan hadalkuma jir, geedda xabasowdada saliidda waaye. Intaasaa rabaa inaan inta isku soo shiido oo isku soo waxeeyo. Aan waxaa rabaa ban inaa ilmaha aan subax kasto balqaado ka siiyo. Waxweynaa uga fahmaysaa liintan dhanaanka, liin dhanaanta zaa'idka ah way kala waxeynaysaa, dhadhan kale u yeelaysaa. Marka liintaas macaankan waa kusoo darayaa, waa soo shiidayaa insha Allah hadduu Ilahay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka hadduu kusoo gaaro inaa meel dheer ii gaarsiiso adoo mahadsan. Weli waa kaaga mahad celinaya insha Allah hadduu Ilahay raa. Soo dhawaada idin leeyahay. Laagta meel dheerayna gaarsiinaysaa, daawashadaada kaaga mahad celinayaa, baash maxaa la dhahay, laagareyntaada, share gareyntaada, faamiligaygaa tiin, walaalahaygaa tiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka meel dheer hal ii gaarsiiyo insha Allah. Intii hadda i gaarsiisay, inta hadda aan joogno waa uga mahad celinayaa. Inta gadaal iiga soo biiri doontana ayagana waa u mahad celinaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan sameynaa marka liinta waatanaa, waa soo fiiqa ayada insha Allah. Waxaan sameynayoo kaleeto liintaa kale ayadana maqaarkaa kasoo fiiqayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Inaa si waadax u aragtiinaan jeclahay. Bahashaan hadduu qabow bilowdo, ilmaha yaryarkaa ee waxaan ku dhahay iskuulka aadaayo ee qabowgaas iyo hergabkaas kusoo dhacaayo, waa la ogaaday daawadu wax ay tarayso ma lahan. Geedkan lay siinaysaa. Liinta halkaasaa kusoo gura, inaa ii jeediina u malaynayaa. Kaamiradiyaa meel soo saartay. Soo dhawaada idin leeyahay. Liintaas meeshaan kusoo guray, tanna mididaa intaan qaato aan saas usoo fiiqaa iyadana sidii la samey jiray oo kaleeto. Saasaa usoo fiiqanaysaa, saasaa qofka uga soo fiiqaysaa. Waxaan ku leeyahay dadka waaweyn xataa way anfacaysaa. Qofta hergabsan haddii hal qaada ka cabto, kaala arag. Waa ilmaha yaryarkaa subaxii markay kooba soo kacaan ee baash maxaa la cadaysadaan iyagoo badar cunin, waxaa sameynaya intay meelaha taagtaagan yihiin aa qalaf ku siinaysaa. Kaala arag waay, wax badanaa uga dareemaysaa. Waa loo bagayaa kuleeyaa. Soo barooweeya, anna waa soo barooweeyey. Mar kasta saanaa weel ugu shubtaa. Markay ka dhammaato haddana weelkaa ku shubanaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa mujeedaa saa u sameynaa. Ina aragtiinaan rabaa, kaamirad inaan kala googooyo ma rabo. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka waa fiiqay si Soomaali dugsiga mu qaadi jirno ayada iyo cusbo, liin dhanaanta iyo cusbada intaa saa u fiiqdid jeebka liinta oo qadada dhan loogu talagalay, intaa jeebka hore usii gashatid ma waxay jirinoo haa sidii le sameey. Waa kaasaa. Maxaa sameynaya marka? Guruf gurufka baash maxaa lahay, caanamiiraa qaadanaysaa, waa ka miiraysaa. Liin dhanaanta waa loo begay, jeermiskay dishaa. Kaala arag waay. Qufaca guriga waxaan ku dhahay waa laysku jiibinooyaa, haan ku dhaha quxuu qaxaa quxuu. Marka waxa waaye hadduu marba qabow bilaawdo, haddana waaba la kowsanaba, annagoo iska raaxaysana 2 isbuuc ah, haddana waxaa naloo kee iskuulka noo furmay. Marka insha Allah hadduu Ilaa yiraa, soo dhawaad. Maqaarkaa laga soo fiiqayaa. Kaamirada haddii geesgees noqotan ha laygu qaato, inaan fiiriyo inaan sameeyo isku keeni kari. Marka waa kaasa, xabadii labaadna waa kaasa. Maxaa sameynaya marka? Wax yar oo biyaha ku shiidmo waa loo baahan yahay. Aad filtarkii biyaha iigu jiraa soo qaadana, waa ku shubaa, xoogaagaasaan ku shubayaa, intaasaan isku soo shiidayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Makiinada u dhiib, fariisi kan ku waxeey, kabacdina udaar. Waa ila socotaahaan u malaynaa, waa ila socotaahaan u malaynaa. Makiinada waa kaasaa, makiinadaan shiidayaa, waa ila socotaahaan u malaynaa. Kaala arag, waa soo shiiday, waa soo miirayaa, caanamiirkaasaa kusoo miirayaa. Waa kaasaa mujeedaa, qaadada siriista saas kusoo leeyahay, gufurkaa iskaga soo reebaya ama qolofta saa u taqaanid. Waa kaasaa, soo dhawaada idina. Waa kasoo miiranaa wixiiga.
Ma fahmaysaa? Kabacdi wixii lagu daraa waa isla arkaynaa marka isii loo sameynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Intaan qolofkii waaye, inta naga dhig. Saanuu noqday ilaa fool ku taal mujadaa. Waa kaasaa mujadaa, saasuu noqday. Kaala arag waaye. Waxaa lagu daraa marka xabasoodada loo dhiibayaa. Inaa ila socoto waa u malaynaya qiyaastaada, wax badan inay ihaysaan rabaa aniga. Kabacdina waxaan qaadanayaa malabkii, malabkaas waaye. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaah, soo dhawaada idin leeyahay. Waa kaasaa malabkana, saasaa lagu dhahaa. Miila socotaa? Waa ku daraysaa, waa ku daraysaa, waa ku daraysaa. Daawaa laga rabaa, Ilaahay daawaha noogu daray. Waana kaala aragaan ku dhaha, waa loo begay. Marka waa isku soo qasaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaasaa, waa isku soo qasaya, isku soo dhalaalinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa loo qaybinaa marka, asxaabteeda qaaliga ah. Markaa isku soo walaaqay oo malabkii iyo wixii dhan isku soo dhalaaliyey, saasoo noqday. Caagaa yarkaa horta kusoo shubanaya. Inta kasoo hartana dad weli waxaa jiro oo baash maxaa la dhahay aan la siinin baash maxaa la dhahay. Marka dadkaas haddana weelka loogu reebaya. Waxaan ku dhahay ku ogaaw, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, alaabtan caadi ma ahan. Haddaa rabtidna liin dhanaantan ayadana quruuna u taagan cagaar, waa liin ay shiideen, waa liin dhanaantan ay shiideen. Ana marka mid aan salaatada iyo bisbaaskii waxaasa ku darsadaa. Marka oo caadi ay noqoto inaan malab iyo wax ku darsadana, midda caadiga originaalka oo baash maxaa la dhahay la miiraayo, la fiiqaayo, taasaan aan baash maxaa la dhahay aadaa. Marka haddaa ila mid tahay, waa kaas, waa kusoo dhaweynayaa. Haddaa howl fududeys aataa, dadka bini aadanka isku mid ma ahan, fududeyn ahaan aa ka gelaysidna waa kaasa. Marka intaasaa kasoo hartay, hal qofaa la siinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaana weelkaana dhab ku siinaysaa, meelaa u saaraysaa. Ma fahmusaa? Faranjeer ma laga gelinaayo, qaboow waa. Subaxii waxaa la rabaa asoo banaanka yaalo oo sidiis ah in lagu dhameeyo, haddana waa loo sameynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa idin leeyahay waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka intaa ku kulmayn, waxaa idinkaga tagay dalkii nabad iyo dadkii nabad. Anaka nabad. Bye bye.